Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawadiisa Faatuush Family. Maasha Allah, thank you. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo oo cusub, ay ka mid tahay 800 a meesha kor kusoo aragteen oo Biden uu dhahayo waa consider garaynaynaa, yuu siinayaa stateyada stimulus checkyada bixinaya iyo stateyada programmada oo lacagtoodii ay ka heleen federaalka markii third stimulus check la bixiyo loogu talagalay, waxyaabaha ay u isticmaalayaan. Soo dhawaada, subscribe saar haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtana, subscribe-ta hanaga hilmaamin oo subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin saa noogu xirantihiin, saa markasta u support garaysiin channelkayga iyo waxyaabaha aan ka hadlo. Haddaba, ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo colora kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Faatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keena. Madaxweynaha ayaa wuxuu dhaha waxay consider garaynayaan packagekan inay ku daraan 800 oo dadka waayeela, dadka waaweyn, waa dadka seniorka ah oo kaar loogu shubayo oo ay u isticmaalayaan dentalka, maxaa la dhihi jiray, dentalka ayay u isticmaalayaan, dentalka ay u isticmaalayaan. Marka wuxuu dhahay kaas bay consider garaynayaan. Kolley xagga caafimaadka looga bedelayaa. Weli warbixin kala faahfaahsan ma kasoo hadlin marka laka soo bixin, laakiin Biden ayaa afkiisa ka sheegay inuu 800 consider garaynayo oo uu rabo in lagu daro packagekan oo dadka waaweynka ah la rabo inay caafimaadka dentalka iskaga cover garayaan. So I don't know markii dentalka u dhaho inay wax kasta u isticmaali karaan, laakiin haddii dee 800 kaar loogu shubo qofka, kaba soo qaad uusan u baahnayn inuu ilka iyo caafimaad uu ku isticmaalo, miyaan la dhihi karin waxaa rabta ku isticmaal? I don't know why, laakiin wax fiican bay war baa kasoo bixi doona. Kolley waxaa laga yaabaa, because dadka qaarkooda badankooda waxaa jira dad wadankan u badan, dee u badan, majority of wadankan, qofku wuu shaqayn jiray. Markuu shaqeeyo dan, marka uu retire noqdo ama howlgab uu noqdo, lacagtii u ooli jirtay ayuu isticmaalaa. Markuu isticmaalo, wuxuu sameeyaa caafimaadka iyo waxaasoo dhan waa inuu asagu iska bixiyaa. Marka that's why maybe caafimaadkaas dadkii waayeeladaha ayaa 800 u consider garaynaya. I don't know qofkii hadda siduu u isticmaali karo. Maybe qofka kale xataa uu isticmaali karo, elderlyga oo aan soo shaqaysan jirin oo free caafimaad haysta. For example, hadda qof dadkeena badankood way waaweyn, waxaa laga yaabaa caafimaad free inay haystaan, laakiin waxaa jirta markaad damacdo qofka inuu ilig gashto, kaba soo qaad for example, uu ilig original gashto, kan la iska bixinaya maya, in la yiraahdo adigoo ina pay garaysa, waana iska bixisaa. So maybe 800-daas inkastoo aysan wada dhammayn, wuu ku badsan karaa, soo maha? Wuu isticmaali karaa. Saasoo kale wixii asaga la dhaho, wixii asaga laga rabo, wuu isticmaali karaa. Waa saa ani u fahmay, laakiin kolley news cusub buu kasoo saaraya. Laakiin wuxuu dhahay madaxweynaha waxaan fiirinaynaa inaan ku darno 800 oo dadka waaweyn kaar loogu shubayo si ay dentalka iyo waxaas u isticmaalaan. Sidoo kale stateyadan aan soo xusi doono, waxa stateyo badan waxaa jira stimulus check bixinaya, sida California oo iyo ama Georgia oo teacherada siinaysa, laakiin kuwaana waa kuwo cusub oo noocyo kale ayay u isticmaalayaan stimulus checkooda. Number one waxaa ugu horeeya Oklahoma State kala dhaho. 13 million ayuu waxaa la yidhi wuxuu siinaya, ugu talagalay studentiga, ardayda iyo macalimiinta. So weli ma garanayo noocu u siinayo. Maybe studentiga waaba la gartay oo waxa waaye maybe apply garaysaa la dhahaa ama iskuulka iskaga dabar. Maybe macalimiintana waxaa loo siinayaa dee midhakaash ahaan buu u siinaya oo u qaybinayaa, laakiin waa sheeko yaroo yacni stimulus lacagtoodii uga soo noqotay stateka ayay noocaas u isticmaalaya, governmentiga uga imaatay. Sidoo kale waxaa ku jirta Ohio, 46 million ayay waxay ugu talagashay, waxay u isticmaalaysaa inay ku caawiso ardayda weliba in needka oo u baahan. Ardaydaas waxaa loo siinayaa 250 ilaa 3000, qofka siduu xaaladiisa yahay, sidii xaaladiisa uu yahay, yacni baahidiisa uu yahay, 250 Ilaa iyo 3000 qofka ugu badan oo mindhaa ugu baahida badan, mindhaa ardayda iskuulka iskaga dabaraan waaye, ayaa waxaa la siinayaa $3,000. Waa ardayda. 46 million ayay u isticmaalaysa Ohio inay ardada ku caawiso. Sidoo kale New Hampshire ayaa waxay sameynaysaa $1,086 ayay waxay siinaysaa qof familka, familada dadka ilmaha haysta waaya, ilmaha haysta oo income aan haysanin. So income ma haystaan, waxay siinaysaa $1,086 bil kasta. So waxaa rabaa midha kirada iyo waxyaabahaas inay iskaga dabaraan. Waa wax cusub. Stateyo badan oo stimulus checkyo bixinayna way jiraan, because lacagtan waxay ka imaatay third stimulus check markii la bixinayay ayaa waxaa jirtay lacag stateyada loogu talagalay in maadaama dowladdu ay siisay dadkii 1400, lacagtan kalena waxaa loo siiyey stateyada inay dadkooda kusii caawiyaan, sida kira hadday uga caawin lahaayeen, hadday cash u siin lahaayeen, haddii ay, maxaa la dhihi jiray, hush money, like hazard pay money u isticmaali lahaayeen oo ah dadkii koroonaha ku shaqeeyay waqtigiisa free baa loo siiyey. Yacni qofka statekaaga ku caawisaa lagu yiri dadkooda. Marka lacagtii ayaa still stateyada dhan, adiga 19 state baa so far sheegay waxay ku sameyn lahaayeen. Stateyada badankooda weli ma sheegin, because waa lacagta ilaa waqti bay haystaan. So waqtigaas waa inay lacagta ku sameeyaan wixii ay ku sameyn lahaayeen iyo siday u isticmaali lahaayeen. Marka waxyaabo badan state ba nooca hadda kuwaan educationka cusayb waa wax nagu cusub. Stateyo hore aan ku sheegi jiray waxay u isticmaali jireen ama stimulus check ahaan ama teacheradii siin jireen macalimiinta oo yacni waqtigii ama dadkii shaqeeyay waqtigii koroonaha, laakiin kuwaan ardayda aaba bilaabata. Ohio iyo Oklahoma a ugu horeysa oo ardada siinayaan. Kolley student waxaa laga wadaa wuxuu iskaga caawinayaa, dee wuxuu ku baranayaa. Macalimiintana waa kolley dee studentigii waxbaa baraysaa, waa thank you. Saas baan u gartay. Marka stateyo cusub markay kusoo biiraan, insha Allah, iyo ama dee stateyadanba dad baa iga daawado degan, state kasta markuu kusoo biiro ama uu wax bixinayo ama wax cusub uu sheego, aniga idin soo sheegaya haddii Ilaahay idmo. Subscribe, share, like taha naga hilmaamin idinkuna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.